Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa soo kormeeray xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale mas-uuliyiintana waxay ka hadleen xuska maalinta dhireynta qaranka ee 15-ka bishii Abril oo lagu soo aadeen. Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame Axmed Xaaji, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda xarunta dhir kobcinta iyo xarumaha kale ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay ku leedahay gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoo sidoo kale ka warramay sida ay uga socoto xarumahaasi hawsha dhir qaybintu.
Kani waa xarunta tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa ee wasaaradda ugu weyn. Guud ahaan marka aan taariikhda neersariyada dib ugu noqdo, runtii ilaa 97, 1997 neersarigan uu shaqaynayay. Wasaaraddu ilaa xilligaa laga soo bilaabo xarumaheeda tarmintu ha kala badnaadaan. Waxaa jirtay xilli ilaa laba xarumood ama hal xarun ay shaqaynaysay, ilaa ma iyo maanta oo ay shaqaynayaan 15 xarumood oo ka kala dhisan dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo laga soo saaro dhir loogu talagalay in lagu dhireeyo dhulka nabaad guuray, la siiyo dadka calafka xoolaha, hadhka, midhaha, waxyaalahaasoo dhan runtii laga soo saaro xarumahaas, loogana faa'iideeyo dadka si bilaa lacaga loogu qaybiyo oo free of charge lagu siiyo cid kasta, qof tan yara iyo mid kaleba, mid beeralaya, mid xoolo dhaqataa, mid magaalada ku beeraya, mid kastaba lagu siiyo. Sidaa darteed maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii saddexaad oo aanu shirkan halkan ku qabanayno, waxaa runtii sanadkan Ilaahay inoo soo hormariyey raxmaadkii. Awal xaflad aanu qaban jiray, iminkana qaban doono 15-ka Abril baa hadalka dhirtu ku salaysnaan jiray. Sababta hordhacan keentay waxa weeye maadaama roobkii Ilaahay raxmaadkii inoo soo hormariyey, waxaa lagama maarmaan ah in dhirtii la qaybiyo oo dadka la siiyo si ay uga faa'iidaystaan xilliga roobka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay islamarkaasna ka sheekeeyey muhiimadda maalinta dhirbeerista qaranka ay u leedahay shacabka Somaliland, isagoo dadweynaha kula dardaarmay ilaalinta dhirta ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay sanadkan qaybin doonto.
Sidaa uu Axmed sheegay, waxaynu u diyaar garoobeynaa maalintii dhirbeerista qaranka Somaliland oo ku beegan 15-ka Abril haddii Ilahay yidhaahdo. Wasaaraddani taariikh weyn bay leedahay iyo xaruntanba, oo sanadihii kala dambeeyey boqolaal kun oo geed baa lagu beeray oo malaayiin gaadhaya oo dhalka loo qaybiyey. Dadaalkaasoo runtii ka muuqda xarumo badan oo dalka ah oo magaalooyin badan baa quruxdooda aad iminka dareemaysaa Berbere ka mid tahay, oo wasaaraddu qayb weyn ka qaadatay. Sideedabana dhirtu de waa nolosheena. Duruufahan ku yimid deegaanka isbeddelka cimilada inoogu yimi faraha badan, waxyaabaha ugu waaweyn aynu kula dagaalami karno waxaa ka mid ah inaynu dhirbeeristii badino. Halkan 100,000 oo geed baa yaalla, xarumaha kalena saasi leg, tirayaduna 100,000 ka badan. Qaybinteedii qorshaheedina wasaaraddu waa diyaarisay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shaqaale weynaha wasaaradda hawshan ka shaqeeyey, duruufaha kala duwan oo ku shaqeynaya. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii muddo dheer hawshan kasoo shaqaynaysay, dadaalkeeda iyo markasta tusaalaheeduna runtii wasaaradda qayb weyn uu ka yahay, iyo dhammaan howlwadada kale wasaaradda ee hawshan usoo dhabar adeegay. Ilahay waxaan rajeynaa maalintan Ilaahay inagoo nabad qabno, caafimaad qaba inagu gaadhsiiyo. Geedku wuxuu u baahan yahay in biyo laga warhayo, in la xanaaneeyo. Tacab baa galay dhirtan soo saarintooda, wakti baa galay. Dadku waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, xil iska saaraan shacabka hadday tahay iyo hadday tahay maamulkii dowladaha hoose iyo degmooyinkaba oo qayb weyn runtii arrintan ka qaadanaya.
Deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay dadaalka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay ugu jirto sidii dalka loo dhireyn lahaa, waxaana ay wasiirka deegaanku ku dheeraatay shaqada muhiimka ah ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay qaranka u hayso.
Keliya uu waxaan anugu ku darayaa, geed marka qaadataan, geedku waa sida carruurta oo kale. Geed haddaad qaadato waa ilmahoo kale, waa wuxuu doonaya in la koriyo, in la xanaaneeyo, in la waraabiyo.
Ilaa marka uu ka weynaanayo, maalinta uu weynaanadana adiga uu ku anfacaya. Haddii xaggan dambe lagu helo laga maaragtay gudin xagga dambe lagala taagan yahay, xaggan horena aad doonaysa inaad harsataan, xagga dambena gudintii lagala taagan yahay, dama shaqaynayso. Marka waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nafta inagu simo, geedkaa maalinta qaadataan, qofkii qaatow geedkaasi waa inaad beertaa, waa inaad xanaanaysaa. Haddii kale ha ka qaadin halkaa uu yaallo, cid kaloo xanaanaynaysaa Ilaahay u keenayahay. Ha ka qaadinoo kharash baa ku baxay, sida agaasimuu sheegay, wax walba way ku baxeen. Dadka aad arkaysaana tacabaya maalin oo dhan ciidda isku shubaya, digada ciidda labada ciidooda kala jaada intaa isku shubay, isu miisaamaya, waraabinaya, haramaynaya, tacab weyn baa ku baxay.